Markhaati aan ka wada nahay meesha wixii maanta ka dhacay in oo Ilaah madarada wax meelo dheer qaayo weyn leh inuu yahay, adduun iyo aakharana koobo idleeyo. Haddii aan waalidiintii aan nahay, meeshaas waxay leedahay dadaal fara badan iyo aqoonsi fara badan iyo muuqaal aan weligiisaba aan dhammaanaynin. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa sidan iyo si ka wanaagsan, ka qiimo badan, ka farax badan. Maanta meesha ninkii imaaday maanta farax iyo wuxuu kala tagay aqoon wax uusan filanaynin. Canugiisii ninkii maanta arkaayo oo meeshan taagan wuxuu arkahaya Ilaahay waa ku doonaya maanta wanaagga maanta meeshan ka dhacay. Ilmaha yaryar wixii ay samaynayeen oy ku hadlaayeen oy akrinahayeen waa wax annaga oo ma odayaal ee aanan garanaynin. Meeshaas meel dheeldheele ma aha. Haddaan odayaal aan nahay, haddaan dumar nahay, intii meeshan imaatay dadaalkaas waa inaan fadhiga oga kacnaa. Dadaalkaas waa inaan fadhiga oga kacnaa oo ilmahayna edabtooda iyo nidaamkooda iyo sida hadda noo muuqato magaaladan xooggeeda dhibaatada hadda maanta taallo, Ilaahay waa kula nin walba markhaati ka yahay. Waa inuu yani nin walba yani guntiga uu si fiican u adkaysto. Waxa xunna waan kala garanaynaa, wixii sanna waan kala garanaynaa. Waxaad ogaateen haddaan maanta reer Masalaani aan nahay, wixii maanta ilmo ay ku nool yihiin ay yihiin waan ognahay. Banooni baa Ilaah kuma darada keli aan noqday yani tacliim. Meesha wixii yaallana maanta intii canugiisa u fadhida maanta meesha faraxu kala garnaa. Haddii waalidiintii aan nahay, waxaan doonahayaa inaan muuqaalkayna iyo noloshayna aakhiradayna.
Macallimiinta yaa nagala rabaa annaga waalidka dhibkoo aan la qaybsanno, wixii aan horumar ee ku kordhinayn nafteed inaan mabda ka dhiibanno, mar walba oo loo yeero inaan soo ajiibno. Inta naga maqan oo waalidka ardayga dugsiga ugu jiro, nin walba waalida in imaaday waa in ooga warramaa, uu u sheegaa inaan maanta xaadirka in laga rabay uu ka gaabiyey. In badanoo waxaa laga yaabaa cillad ku imaanin oo iska maqan inaa jirto, ama waxay ku maqanto macnaha ahayn wax macquula oo dhihi karo maanta.
Marlaba waxaan leeyahay, haddaan waalidnahay, inaan idinka farxino waan ballan qaadayna, laakiin idinkana waxaan ka codsanaynaa firaha noqonina idokeensi hore hore ha noqon. Macnaha waxaan ka wadaa, Soomaalida waxaa tiraa baadi qabato aabbaha weyn soo maha? Waxaa maanta meesha laga sheegay oo aad lagu istaagay waxaa tarbiyo. Arrin yar waxaan rabaa inaan sheego oo waalidka lagu sheego oo la rabo wixii hadda waa laga aqoonsan yahay, laakiin lama arki karo. Ilmahan dhalnay, kuwa yaryar iyo kuwa xigaad iyo kuwa iskuulskeena daalay soo maha? Maantadan taagan ilmaheena waa baadi fara badan, waalidkana ma garaabsano. Waxaa kasii daranba baadinimada iyo ilmahaas waalidka waa finance garayna oo waa dhisana. Ilmaheena waa weli ma fiiriya, labiskooda ka fiiri, dhaqankooda ka fiiri, wax kastaba ka fiiri. Suuragal yaraa madax soo xiirta soo wanaajiyay, inta kale abaaba kasayara. Waxaan oranay telefoonka gulabalaari ka dhacday, geedka stiimarka taagnay waa hoos loo gooya, geedkii timarkii weynaa taagnaa hoos laga gooyay. Waa guhay ilan wadnamaa dhalay waan kuwayno ilmahaada. Waqtigii la gooy waa 8 saac habeenimo, 8 saac habeenimo. Waxaa nasiib darre hadda waddada Garbaale habeenkii idaacada hadda horada ka fadhiyaan saddex saddex, afar afar, shan shan ala fadhiya. Habaraa dhashay, aabbaa dhale, war lama hayo. 3 saac, 4 saac, 5 saac wuu maqan yahay. Waalidka laga tarbiyada la sheegayo, dugsi la geeyo oo wax la soo baro keli maaha. Hadduu xaafid noqdo uu kitaabka xoogo, maxaa faa'iido? Faa'iido malaha. Waayo waxaan ku beerini ilmaha la soco, ilmaha timetable u sameeya, waqti u Uu dhammaado qofka ha imaado laga tago. Markay xoolaha soo xaroodaan oo xerada soo galaan, maxallada maanta lama dhahayo inta la dhex maro. Ilmaha inaad tirtiraa waa waqti dheer. Maqrib meesha lagu gaaro, cunug kasta inuu gurigiisa ku ahaado oo la socotid masaajidkaas cisho soo tuko, soo noqo. Laakiin 5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo, cunugaa maqan, hadhow dambe lasoo qaraaca, hooyo la fur, waa falow seexana, intee jirtay, maxaad soo samaynaysa, maxaad ku maqneed, midna ma laha. Ilmaha annagaa dhalnay, walaalayaal, 8 saac oo maalinimo oo marka saa u kulul oo dadkii weynaa masayrka qaadan lahaa, alaabtii ilmahooda doonayn maxay raadin hayaan? Dugsi ma jiro, iskuul ma jiro. Habarti maxay hays aabihii?
Horta Ilaahay aan ku mahadino, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilmo yaraan meel geysanay, ilmo yaraan u dhiibnay, sana u dhiibay, noogu soo baxeen, ammaanadii way guteen. Anaga waxaa laga rabaa inaan anaa gudan waajibkana saaran. Meesha la waajibo nin macallin ku saaran yahay, wuxuu saaran yahay waajib. Macallimiin hore waxay bare waajibka aan saarnay, waxay bareen carruurtii, way noo soo baxeen, waan ku aragnay, waan ku qancnay. Annagana waxaan rabnaa marka inaan kaartaan aan gudanno waajibkana saarnay, macallimiinta iska saarno oo waajibka. Ragga reer ma qabaan, waa rag ma galaan, wax meel koog ma lahan, ayaga baa iska rabay, waa iska wariyaan. Koo qof ku yahay, qof shacab ma laha, waxaan carruurta way barayaan. Horta waxaan haystaa nasiib darro weyn, aad weyn haystaa. Yani marka waxaan waa nasiib darra. Horta annaga walaadaan isbaraarujinno oo macallimiinta maanta arkayna waxay soo bandhigeen, aan wax muuqaan tusno horta. Taa waa taas. Tan kale hadda uu sheegayo Doctor Cabdicasiis, xalay wax ka hadlay Sheekh Cali. Horta ma jiro beriyaas mar waxaa soo galay. Saaka xalay waxaa noo sheegay arrinta meesha ka dhacaysa, Koorkoora wax ka jiro, waxyaalaha ka jiraan inay tahay waxyaala ku aad loo fiirsan karin. Waxaasna carruurtana xataa waxay sheegeen qofka ka imaanaya malaa meesha. Horta waalid baa, waalid waxaa mas'uuliyadda inuu qaato. Mar haddii waalid aan mas'uul aan nahay, inaan mas'uuliyadda qaato, canugaa ka soo dhici karto. Marka ikhwaanii fi Ilaahay ka cabsano, marka aan joogna canugaa ummadda iyo dhibin. Hadda waxaa sheegay geed oo tii la gubay oo stima ku xirnaa. Had geedka dugta meeqa ama halaagsamin. Waxaa laga yaabaa waxyaalahaas hadda maqlay Cabdicasiis. Waxyaalahaas maxaa laga jira oo laga dhiibiyo oo wax laga qabto. Haddii wixii
Aragteen wixii lagu sheego. Wiilka hadda ugu dambeeyey, khayr Allaha siiyo, dardaarankiisa waxaa ku jira: waalidow, macalinka ha hilmaamina, u dadaal. Dardaarankiisa markaa wiilka sii dhegeysato, saasaa ku jira. Yani waxaa dhici kartaa macalinku inuu meesha taagan yaho, wakti ku dhumiye, ku bixiye, uu hataa halii khidmadii yaraa uu helayo uu heli lahay, oo laga yaabaa nin walba inuu duruuftiisa uu ka hadlanayo. Waad aragteen gabdhihii tawxiidka ka warramayeen. Waxaa u malay in badan oo waalid oo had intaas saas u garanay waysay. Gabdhaha tawxiidka isweydiinayeen iyo wiilashii, waad aragteen oo malaysaa u hadlayeen. Yani tawxiidka intuu u qaybsamaya iyo suu yaho iyo wixii oo dhan way ka soo warrameen. Labada wiil oo yaryar, Cabdicasiis iyo muxuu ahay yarka ina Cabdullah, yani hataa waxay ku sheegeen hooyooyinka iyo aabbahooda magacyadooda ay isku weydiinayaan. Habartaa magacee? Habartii saasaa la dhihi. Aabbahaa magaciisa? Aabahii saasaa la dhihi. Ayakaa isweydiinaya. Yani maxaa weeye, af Carabiga waa bartay. Annaka waxaan dhehaynaa un ilmaha dugsi ay noogu jiraan, dugsi ay ku maqan yihiin, waa lagu mashquulinaya, maga macalin lacag buu ku sugaya. Ayakana waxay xisaabiyeen maanta waxbarashadii wax barayeen inay bannaan soo dhigeen. Dadaal dadka laga rabo yaaway waa annaka. Wiilka kale oo horreeyey wuxuu yidhaha, ninka sheekada badan kuu sheekeeyo, kaa sheekeeyo, war ninka kuu sheekaynayo oona kaa sheekaynayo ka fogow. Macnaheeda, haddii nin hadduuna kuu sheekeeyo uuna kaa sheekeeyo, haddi nin war kaa qaado war muu kaa geeyo, nin war kuu keeno war muu kaa geeyo. Macna sidaas way sheekada wiilka uu sheegay. War nin war kaa qaado, macalinka ka qaado, war kale muu geeyo. Maxaa weeye? Waxaad arkaysaa waalidiin badan oo kuleeyihin macalinka waxba kuma haya, meesha ilmihii baxsadeen. Hadda maanta shalaytaan jooga waalidiinta markay maqlaan sidaas dugsidaas saas tahay, shalayta meesha jooga. Wiilasha annaga macallimiinta, maasha Allah, khayr Allah siiyo, way dadaaleen. Dadaalkii dadaasheen waxaan rabnaa inaad ku kale kusii labaartiin, horumar saad u noqotiin. Yacni dugsigiina waa xaman jirno, waxaan ku xaman jirno waa dugsiga ugu fiican tarbiyada ilmaha, waana iniiga muuqataa oo maanta waa soo bandhigtay tarbiyada ilmaha si ugu fiican tahay. Yani maxaa lagu kasi karaa ilmaha masaajidka markay imaadaan? Masaajidka markay imaadaan ilmihiina leen ay ahaan jireen, wax alla kala hormar, laakiin ilmaha kale way waxa dadka dhibi jireen.
Waan idin salaamaya dhammaantiina, waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta, waan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana.
Wa tacaala mahad iskale awalan wa aakhiran, wa shukru lahu daahiran baatinan. Allah subxaana wa tacaala ku shukrinayna, Ilaahi subxaana wa tacaala mahad celinaynaa. Cibaadada iyo wanaagga iyo 20 bil aan soo dhaq, Allah naga aqbalo soonka, inta ma Allah na gaarsiiyo. Walaalayaal, waxaan malaynayaa Sheekh Maxamuud baa noo wacdiye, Cabdicasiis iyo Xuseen iyo jiifkan iyo odayaashku bay soo hadleen. Anigana intaa ka badan ma dhahayay, intaas baan ku darayaa. Waxaan malaynayaa markii cunto la karinayo digsiga waxaa la saaraa saddex dhagax, saa ogno. Dumarkaan sheegaya, marka cunto la karinayo saddex dhagax maa la saaraa. Eelaha dab haddii laba dhagax la saaro dab ma qabanayo, wuu dhici, wuu gaduubi. Laakiin saddex dhagaxa laga geliya, saddex gees laga geliya, marka eeli wuxuu noqonayaa, wuu qabana meesha lagu talagalo uu noqonayaa. Marka saddexda dhagax waxaa weeye waa macallinkii iyo ardaygii iyo waalidkii. Waa macallinka oo wax barayay iyo ardayga wax la barayay iyo waalidkii inay wada shaqeeyaan. Haddii waalidkii meeshii ka baxo, laba dhagax ma shaqaynayaan, ama canugaariyaa maqan waxba baranaynin, ama macallinka wax ku mashquulayninba. Marka meesha waxaa qasab oo waajib ah labadii saddexdii qof, saddexdii waxaan sheegnay inay wada shaqeeyaan, macallinkii iyo waalidkii iyo ardaygii inay wada shaqeeyaan laga rabaa. Aayaadul Qur'aana aqoonta ku saabsanna sheekhaa nooga warramay. Ma eg yihiin qof wax garanay iyo qof wax garanay? Ma eg yihiin? Jawaabta waxay noqonay ma eko. Hoos iyo meel kuleel oo oraxayna ma egyihiin? Ma eko. Sidaasay ma aragtaa qof wax garanay iyo qof kale wada ekeen. Waxaa faraxa maanta ninkii ilma la'aan waxba dhalin ayaa dareemi karaa ilma faa'iida ay leeyihiin. Haddaan ii sheegaya, waxaa dareemi karaa qofkii Ilaahay intuu hantisii guursaday waxba dhalinba, saddex ba unan iska socoto, waxba dhalin, aad dareemi karaa ilma faa'iida ay leeyihiin. Waxaan dhihi Allah hebla waxbay dhashay inaad tiro maalin farax dareemaysaa. Waxaa haddana taagan wax aad dhashe oo haddana aad ka warqabinba. Arrintaasna waxaa ka dhawaajiyey Cabdicasiis Khayr Allaasiyo. Arrin anaan soo wada gacanta ku qoranay oo waxayna aan ka sheekeeyey, soonkan aan ka sheekeynay, uu haddana sheekh ka dhawaajiyey meesha. Ilmaha haddaad dhashe oo tarbiyada aan la socon, waxba aad ka ogeen, horta imtixaan culusaa ku haystaa. Dumarkaan sheega tahay, dumarkaan soo jeedinaya, haddii ilma aad dhashe oo tarbiyada aan la soconin, musiibo aan lagula qabin iyo dhib weyn aa ku haystaa. Waxaan soo sheegay xalay meeshan kabajada ciidda lagu tukado inay ilmo smartphone noocan kale ay haystaan, ay fadhiisanayaan. Telefoonkan siisa waxaa weeyaan saddex shay baa ku jiraan oo halaag baa ku jiraan, shay khayr laba halaag baa ku jiraan. Haddii telefoonka furto, wacdi iyo waana iyo ma aragta Qur'aan akhris oo dhan waad ugu tegaysaa, waa baab. Dhinacan haddaad furtana waxaad ugu tegaysaa ciyaartoyda adduunka oo dhan, si ay madax u xiirtaan, si ay u socdaan, si ay u fadhiistaan oo dhanna telefoonka ku jirtaa. Waxaa labaad kale, saddexaad oo kale, naagba naagta ka xun oo qaawan iyo labadii waxun samayni laba.
Ku dhibaanaa daqiiqada mahayni karno. Maanta wixii meesha ka dhace waa waxaan ku faraxsannahay. Markaan soo diraynana maxaa niila baraa ma dhahno. Qaar waxaa nagu jira cashiradoo hataa aan fiirinaynin. Maantana wanaagga ay soo saareen anaga guryaha joognaa ku farxnay. Waxaan idin sheegayaa anaga iyo macallimiinta iyo waalidiinta inaan iskaashanno, dugsiga aan hor u sii qaadno, macallimiinta aan dadaal la samayno, ilmahayna aan dadaal u samayno. Macallimiinta yaryarka ilmahayna ma dhaamaan. Qaarkooda hooyooyinka meesha fadhaan waan dhali karnaa. Ilmaheenna waxay ka soo saareenna maanta waa wax aad u farax badan. Waxaan idiin sheegayaa inta meesha joogtay, waalidiinta waa macallimiinta, annaga inaan iskaashanno. Odayaasha inta sheegayna diyaar baa u.
سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم، وبكل القوة ندفعهم، بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار، بعد الذل وذا العار. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم، وبكل القوة ندفعهم. وسنمضي ندك معاقلهم بدوي دام يقلقهم، وسنمحو العار بأيدينا وبكل القوة نردعهم، وبكل القوة نردعهم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم